Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba kusoo dhawaada muuqaalka kan oo idin muhiima, gaar ahaan arrin gooniya aan uga warami doono oo ku saabsan qoyska iyo dhallaankiisa biidnillaah. Muuqaalka kan wuxuu ka waramayaa khaladaad keeni karaa in haweeneydu inay uur hesho dib u dhiga. Yacni waxaad arkaysaa dad isqaba, Ilaahay qadartiisna iyadoo jirta iyo amarka Ilaahay, haddana waxaa jirta sababo annaga naga imaan kara oo labadii isqabay keeni kara, sabab u noqon kara khaladaadka ay sameeyeen in uurkii haweeneydu ay yeelaan ama ilmo inay helaan dib u dhacdo. Annagoo dadka qaar markaa ay bilaabato bulshadu inay mid cambaareeyaan, gaar ahaan haweeneydu ay dhahaan saas ayada ah, saas ayada ma dhalis, ma dhalis iyo wixii lamidka. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego isqaba gaar ahaan, khaladaadka kan iska ilaaliya. Haddii hameenkaas iyo waqtigaas iyo isbuucaas aada rajaynaysaan kulankiina inuu ka dhasho gabar aada ku indha doogsitaan oo aad dhashaan wiil, sidoo kale wiil iyo caano, gabar iyo buskeetiyo waxay doonaanba ha noqdeen, aad heli doontaan, aad rajaynaysaan kulankiinana aad ka rajaynaysaan, ujeedkuna saa ay tahay, khaladaadka kan iska ilaaliya. Ilaan kulanka labada isqaba mar walba iyagu dee kama rajeeyaan ilmo, oo dee mar dantaa lagu gutaa, mar waxaa laga yaabaa in hadda aysa ilmo u baahnayn kala fogeynayaan. Laakiin mar waxaa jirta lagu aadiyo haweeneydu minkeedu furan yahay ama la doonayo in ay qofka uu rabo inay uur yeelato ama iyadoo rabto inay uur yeelato ninkeeda kulankaasba. Marka khaladaadkan iska ilaali. Marka dadka qaar ba uga soo safraba oo ayagoo kala nool, haddana xilliga ay u safrayaan ay tigid soo goostaan oo waqti soo bixiyaan oo fasax kasoo qaataan shaqadii dibadda, haddii gabadhi jirto ama ninkuu jiro, lamaanihiisi kale dal kale jiro, Africa ama Soomaaliya meel kale joogto ugu imaado. Marka inta ay joogaan bishaas iyo habeenadaasay joogaan, inay haweeneydu uur yeelato ayay uu doonaya ninkeeda ama iyadu doonaysaa. Marka khaladaada laga yaabo waqtigoodan inuu khasaare ka dhigo ay sameynayaan, khaladaadka iska ilaaliya. Marka wuxuu muuqaalkan u yahay labada isqaba, ninka iyo haweeneyda ayuu gaar u yahay. Marka inta aan qaangaarin beri baan ka ahay, kuma socdo. Inta aan qaangaarin iyo inta aan 18 sano gaarin ma khuseeyo, xitaa kuwa aan waxba qabin ma khuseeyo. Laakiin iska daa kuwa aan waxba qabin oo qaangaaray, hadday guursadaan, yacni say u ogaadaan macluum ahaan ugu ogaadaan hadhow iskaga ilayaan, iyaga waa loo fasaxi karaa. Laakiin intaa wixii kasoo haray beri baynu ka nahay. Muuqaalka kan uu ka yahay insha Allah. Khaladaadka kan waxay dib u dhigaan uur qaadista, iska ilaali. Waxaa ka mid ah waxyaalaha waxqooya inuu isticmaalo ama labadan ay isticmaalaan, sida fasaliinka, kasariinka ama kareen ama wixii la midka, ayagoo yacni niyad ka leh. Qof walba niyad buu ka leeyahay ama lamaane kasta. Marka kuwaasi habeenka aad is leedahay al leedahay xaaskaadu hadday rabto inuu uur qaado aad doonaysa ama iyadoo ay aaminsan, ha marsan, ha samayn kuwaas, ka durug. Waa khaladaadka dib bay u dhigaan. Waxaa kaloo ka mid ah xiriirka kadib, yacni gogoleed, in ay haweeneydu ay samayso isnadiifin xoog ku dhisan. Taasi waxay keenaysaa in noolaha Ilaahay ilmaha ka abuurayo ay disho oo baabi'iso. Waxaani waa wax cilmi ku dhisan, dadkii ku takhasusay ay xaqiijiyeen, ay qoreen, soo gudbiyeen. Macluumaadka guud ahaan baa kugu soo gudbinaynaa, maxaa yeelay inaynu garaadkeena ballaarino dhinac kastay noqotaba ayaanba halka u joognaaba. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka inuu qofku ku istijeedo ama uu isticmaalo biyo kulul ama qandaca xiriirka ka hor ama kulanka ka hor. Labada isqaba ha isticmaalin biyo kulul ama kuwa qandacaba toona, iyadana khalad wey. Maxaa yeelay waxa ay dilayaan kuwaasi ama daciifinayaan ukumaha laga abuuray Ilaahay qudradiisa ilmaha insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah xiriirka kadib in dib ay usoo laabtaan xayawaanadii ukumaha ee laga abuuri lahaa ilmaha. Waxaa macquula ninka iyo xaaskiisu inay kulmaan isla daqiiqada markay hawshii dhamaystaan in iyadu istaagto, kadibna ay suqusho gasho, kadib ay soo qaadiso, kadib soo ijtooto, wixiiba waa dhamaadeen, waa soo noqdeen. Marka khaladkaasna iska ilaali. Xiriirkaada kadib ama kulanka kadib iska naso, iska joog 40 daqiiqo ilaa kadib markaad musqusha aada u qubayso habeenka haddii la doonayo weeye in ay haweeneydu ama ay rabto inay uur qaado insha Allah. Waxaa kaloo khaladaadka ka mid ah haddii habeenka la rajeynayo ama waqti gooniyo la rajeynayo uu jiro, kulanka oo la yareeyo ama aan la samayn, iyadoo ujeedku tahay ama dadka qaarkood aaminsan yihiin oo khalad dabagedisan oo cilmi iyo aqoon aan ku dhisnay, Inuu qofku hagaajiyo ama ay wanaagsanaadaan oo ama ay bataan ukumaha ama xayawaanaadka noolaha ah ee ilmaha laga sameynayo. Ujeedka saas ayay u sameynayaan oo u yeelayaan in ay kulanka uu yaraado ama uu meeshaba ka baxaba. Iyadana waa khalad keenaya, sida khubaradu ay tilmaameen, in haweeneyda ilmaha inay uurka ku qaada dib u dhigaya. Waxaa kaloo ka mid ah taa cagsigeeda oo ah in kulanka iyo tegitaanka la badiyo. Yacni halkan arrin baa igu soo dhacday, yacni aan rabay muuqaal inaan gooni uga duuba, hase ahaatee maadaama waxyaalaha noocan haddii muuqaalo gooni hadba laga sameeya talax tagu badanaya, hal yar aan idin saaro. Waa iga lilaahi, waxaana rabaa qoysasku inuu ku baabin. Halkan qoysas badan baa ku baaba'ay, haweeneyda ninkeeda ku dulmisay. Sababtu waa maxay? Haweeney baa kusoo wacaysa: "Sheekhow, aniga ninkayga waxaan aaminsanahay ama aan ka shakisanahay inuu khiyaamayo, naa kala qabo." Oo maxaad aragtay? "Sheekhow, soo nin iyo xaaskiis ma ahayn inay isu tagaan, kulmaan, isxiiseeyaan? Haa, ma jirto, isbuucii hal mar, labo, saddex, habeenada kale iska kay agseexdaa. Marka waan shakiyey," bay tiri, "meel kale waxay ugu qarsoon yihiin, waqtiyadaa kale u siiya." Marka waxaan ku yidhi: "Noloshiisa kale ka war, yacni dhaqanka iyo wanaagga." Waxay tiri: "Cid la siista ma jiro, waa dahab, laakiin meeshaana bala ka taaganta. Meeshaana waxaan uga shakiyey in uu naag halka waa lagu dhintaa, haweenka ku dhintaan ma ogole inuu haysto, meel kale ku haysto oo iga qarsanayo." Waxaan ku yidhi: "Ma cilmiyan baan ka warramaynaa mase caatifiyan? Yacni adiga wax kugu jiro ah in naag amu qarsaday iyo naag cabsi aad ka qabtay maan ka warramnaa mase cilmiyan iyo aqoon?" Waxay tiri: "Cilmiyana aqoon, waabataan kuu soo aadayba. Haddaa caatifadayda ku xisaabtamayo aanay cuskanayo, mar horaa lagu kala guuri lahaa meesha." Ninkaada waxaan ku yidhi: waa nin aqoon-yahana, waana nin caqli badan, waana nin fiican. Sabab cilmiyan waxaa sugnaaday, u fiirsada rag iyo dumarma iyo kuwa isguursan raba iyo kuwa hadda isqaba u sheegaya, cilmiyan u fiirso, waxaa sugnaaday in ninka xaaskiisa iyo iyada bimacnaa kulanka ay kulmayaan isbuucii intaas ka badan. Sidaasaa saxa caafimaad ahaan, mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Laba okay, ninka karar darsanoo masiiba afar, laakiin waa inuu marmarka qaar ka nusqaamiya, saddex baa u badan bas. Meel kastana arrintaa gelaysa talax tagu. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa jiri jiray, saxaabiya, Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas baa la yidhahdaa. Marka ninkaasi islaam buu guursaday, gabar buu guursaday. Aabihiisa marka gurigiisa maalintii dambe yimid oo Camr ibni Caas oo isna saxaabiya, Ilaahay dhammaantooda ka wada raalli noqdo. Marka guriga markuu yimid wuxuu arkay gabadhanoo si u dayacanoo amoodidba inuusan ninkeedii jooginba, oo aan la malaynaynba haweeney nin u jooga inay u eg tahayba, iska dayfaysa. Wuxuu weydiiyey su-aalo, waa oday soddonkeeda u imaaday. Way ka dacwootay marka ninkeedii oo wiilka odagaa u dhalay. Waxay tiri: "Wallaahi uusan mare naga faydin, uusan noo imaan. Cibaado maalintiina waa soomaya, habeenkiina salaatuleyl intuu cishaha kadib bilaabo subxi ka baxaya, maba waqti isu hayna, maba is arkayna." Nebi Maxamed baa loo sheegay arrintii sala Allahu calayhi wasalam. Odaygii uu sheeg u dacwey, ninkii baa loo yeeray, saxaabiga Cabdullaahi bni Camr, waa lasoo fariisiyey. Arrintaasaa jirta? Waa jirtaa buu yiri, laakiin cibaadadii aniga iica. Waxaa la yidhi: "War adduunka xaqna naftan waa kugu leedahay, naftagaa xaq bay naftaada kugu leeyahay, hurday kaa rabtahay, jooji," baa layidhi. "Maya," yiri. Wuxuu yidhi: "Maalin afur," nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, "maalinna soom." "Maya, rasuulka Ilah waa ka awood badan, waa dhalinyaro, xamaasad baa haysa. Soomkii Daawuud soon oo saas ahaa, isbuuci intaa ka so mar walba lagu qur-aanka wuu khatimaya maalin walba." Waxaa la yidhi: "Maya, 7 beri haddaa rabta khatim." "Maya." Hayaa horaas ka tagay, sidii buu ku tegay. Waagii uu weynaaduu ka shallaaya, waaguu weynaaday ninkaa saxaabiga dhalinyarada ahaan jiray uu ka shallaaya. "Haddaan taladii rasuulka waagaa qaadan lahaa," buu yidhi, "haddee saan iguma dhacdeen," buu yidhi. Yacni cibaadadii uu isdul saaray markuu dhalinyaro ahaa wuu kari waayey. Haddana wixii aad caadaysatana waa lagaa rabaa, soo ma? Marka hadday ninka haweeneydiisu ka barato habeen walba, hadhow wuu caajisaya, waxayna moodaysaa marka in naa kala qarsoonta. Marka horeba ka taxadar, intaas yaan loo dhaafin. Maxaa yeelay caafimaad ahaanna way ku dhibaysaa haddaad ka badisa arrintaa, mustaqbalkana way ku dhibaysaa, shaki qoysna waa imaanaya, belo dhan baa imaanaysa. Qodobkayga haddaan usoo noqdo waxa weeye badinta kulanka ayadoo la moodayo in la hagaajinayo fursadaha uur qaadidda. Wuxuu u badinayaan saan u sameyn waxa weeye inay haween uur qaad, taasna waa khalad, bal iska daa cagsiga keentaa, sida khubaradu tilmaamaan in ilme haweeneyda uurka qaado ay dib u dhacdo ayaa imaanaysa. Waxaa ka mid ah oo la aaminay khaladaadka in qaab ama hab gooniyoo la laasimo ay jirto inay labada isqaba markay kulmayaan sameeyaan si ilmo u imaado. Maya, cilmiyan ma sugnaan qaab gooniyo Oo haweeneydu ama ninkeedu isqaba markay isu tagay intay sameeyaan ilmo ku imaanayo uur ku qaaday ma jirto. Nooc nooc laga soocay ama qaab qaab laga soo soocay ma jiro. Taasna waa khalad ay dadka qaarkood aamineen. Waxaa kaloo dadka qaarkood aaminsan yihiin khaladka waxa weeye in haweeneyda laga dhigo ama xaaska sabab inay u tahay uurkan dib u dhacay, ninkuna aamino ama ay ehelkeedu aaminaan, ay soo wacayaan: "Ho, gabadhii uur ma yeelat?" Saaxiibadiisa weydiinaya: "Uur ma yeelat?" "Maya, maya." Tan maxay ahayd balaayada ama dabada ay ku leedahay timo ay ku leeyihin qaarkood. Dadka waa macruuf sheekooyinkaas, dhalinyaro dadku kusoo weydiinaya, kula soo wadaagaya waxyaalaha noocaas. Marka haweeneyda loo sababinayaa sababta ay uur qaadi wey, adaa ka mas-uula, ama ma dhishid ama adaan ba yani qaabkii loogu talagaalan u ilaalin, sida qodobka hore aan soo marno oo kale. Laakiin waxaa laga yaabaa baaritaan kadib iyo waxyaalo badan inuu asagu sababta yahaa macquula, waana la ogaaday dhacdooyin badan dhakhaatiirta markii la tegay. Waxaa khaladaadka ka mid ah dibudhaca haweeneyda uur inay yeelatana keenaya oo la doonaya labada isqaba inay iska ilaaliyaan degdega baaritaanka uurka. Yacni labada dhalinyaro markay isguursadaan, waxyar joogaan guurkoodii, dhakhtarkay aadayaan: "Aan soo baarnay inaa uur yeeshaa in kale." Khalad wey taas ku degdegaas. Haddaad weydaan oo isa yeelan, waxaa laga yaabaa niyad jab inay idin soo wajahdo. Tirahda: "Maxay la qaadi lahaa?" Oo gabadha tirahda: "Maxaa uur yeelan waayo? Ilmihii ugu horreeyay ilmaha calafsada ah." Aamusa ilaa uu imaanayo oo calaamadihii la yaqaanay lagu arkayo ukaadi. Ha ku degdegay inaad dhakhtar intaad tagtaan tidhaahdaan ilmaan inaan ogaano inaan uur iyo in kale leenahay, yani aanu soo ogaan. Khaladka taa cagsigeedana waxa weeye in dib loo dhigo, la daahiyo baaritaanka iyo daawada ee arrintaa ku saabsan. Yacni dad isqabay sanada waxaad arkaysaa dhakhtar weligood tagin, welina ilma helin. Taasna waa khalad. Waa inay dhakhtar tagaan oo baaritaan sameeyaan, ciladu meesha ka jirto. Waa muhiim dhakhtarka u tagaan ku takhasusay, maxaa yeelay xal fudud inaad heshaan baa laga yaabaayo cilad yar inaad haysatay daawo yar u heshaan, kadibna yacni aada uur ka imaado oo aada iska khasaariseen yacni fursado badan oo caruur aad ku helin hadda ka hor. Dibna inaad u dhigtaan looma baahna. Baaritaanka arooska kadibna in aad ku degdegtaan uur inuu jirayo in kale, ayadana iska ilaaliyana ku degdegtaan arrintaas. Xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay arrinta tan in dhakhtar la tago, laysbaaro, baaritaan iyo combyuutar waxyaalaha laysu diro. Waxaa kamid ah khaladaadka keeni kara in dib u dhac ku yimaado haweeneydan uur yeelato in meesha laga saaro ama aan la tixgelinba caafimaadka guud ee labada isqabo muhiimadda uu ahaa, sida cuntooyin ku habboon, hurdadii, waxaasoo dhan. Caafimaadka guud inaan yacni la muhiimad siin ayadana waa mid keenaysa in uu uurku dib u dhaco. Kuwaasi waa khaladaad dadka qaarna ictiqaadiyanba u aaminsan yihiin iyo dhaqan ahaan oo khalad ah, cilmiyeena aan sugnayn. Qaarna waa kuwa ay ku kacaan labada markay kulmayaan kadib, ayagoo aaminaya inay sidan uur ku helayaan ama aysan ogeynba inay dib u dhigayso arrintii uurka iyo ilma helida. Ilaah baa ilma bixiye. Ugu dambeyn, qof kastoo doonaya in uu ilmo helo, xaaskiisu doonaya inay uur qaanto, haweeney kastoo doonaysa inay uur yeelato, saacad ka hor salaada subax soo istaag adoo Ilaahay u khuduucaya, laba ragcana tuko, Suuratul Maryamna akhriso, istikfaartana badso. Ilaahayna mar walba waa joogaa oo waa jirayaaye, hawaayin rajada iyo in Ilaahay mar unu ku hibayn doono. Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala. Ilaahay intuu caruur siin Ilaahay hadda uu hibeeyo, intay ka xanuunsan Ilaahay u shaafiyo, inta doonaysa tira inay helaan oo Ilaah u badiya Allah u siyaadiyo, kuwa barakaysanoo tayib ah, wanaagsan, adduun iyo aakhirana uu ugu saaciideeyo insha Allah. Meelaad ku sugantihiin Rabbiga haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran.